Qiimaha askarta caadiga ay bixiyeen qiimo ka badanaa bixiseen. Intaasoo wakhti ah oo nolol adag iyo rafaad iyo waxba soo bateen, ciddii soo arag, u soo sheeg hooyo iyo walaalo iyo kulli, qalbigoodu qabooji, wax fiicanna u sheeg inaa maxaa dalka u maqneeday, haddana aad timiday oo aad u timida dalkii. Wax weynay u tahay qoysaskiinna Ilaahay idinkiis. Waa baxaysaan, fasaxaa qaadanaysaan, cidihiinna aad aadaysaan meel kastoo ay jiraan. Bil waa ninka ugu fog waa ku filantaa u malaynaa inuu reerka ku tago oo ku soo noqdo. Inaad dareentaanaan rabnaa inaad horta akhtiyaarkiin aad meesha ku joogtaan, xorna aad tihiin, danta dalkiinnana aa u joogtaan. Waxaa la kafaalo, dawladdu kafaalo qaaday intii karaankeeda aheday inaad wixii yaroo qarashaad ahay loo baahnaay, mishaar hadday tahay, gunno hadday tahay, inaad heshaan. Hadda laga bilaabo intaadan fasaxa aadina ka bilaabato oo aad bil walba heshaan. Cadowga dalka haysta haddaan ka bixinno, nolosheenna kuweenna rayidka oo bannaanka joogo iyo nolosha ciidamaduba way isbeddelaysaa. Cashuur ma qaadan karno dalkii, maxaan ku rahay, dadkii meeshay joogeen ma tegi karno, wixii loo baahnaay looma gey karo, caafimaad looma gey karo, biyo. Hadda qofka haddaanan caafimaad iyo tacliin iyo biyo nadiif iyo wixii aadan siinayn, cashuur see uga qaaday? Shabaab iyo annaga ma kala duwanaanayna. Shabaaba waxba ma siiyaan dadka, xoolahay ka gurtaan leh. Caafimaad ma siiyaan, biyo ma siiyaan, maxaan ku idhahdaa, mashe amnigaan siinahay ku faanan. Amniga Shabaab waxaa la yidhaha amniga xoolaha. 10 neefoo ari haddaad leedahay oo xerada ay kugu jiraan, dhurwaaga waa ka ilaalinay, libaax waa ka, shabeelka waa ka ilaalinay, dawacada waa ka ilaalinay, ma taaba karaan, tuugga waa ka ilaalinay, waa ka ilaalinay. Laakiin adiga markaa u baahatid waa soo qabanay, waa qalanay maano. Shabaab dadka Soomaaliya saasay u yihiin. Dadka kale yac yaan layga taaban, soo qabo maanta. Asagaa qofkau rabana qalana, qofkau rabana qarxina, qofkau rabana qarka ridaa. Ammaan ma aha. Marka taas qofku inuu xorriyad dareemo shakhsiyan, qofku inuu xorriyad u dareemo waayo waxuu ammaanku dareemaayo oo ammaanku yahay. Idinka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi, dadka inaad xoraysaan la rabo, idinka horta waa inaad xorriyad dareentaan. Inta Soomaaliya la yidhaa dalkiinni waaye. Sidiisabana annaga mabda'an qaadanay dadku inay xor ahaadaan, xorriyadna dareemaan. Askartu maxayna xor ka ahaynaa jirto. Nidaamka askarinimada xor kama ihid. Qawaaniin iyo nidaam iyo shuruuc iyo discibliin iyo wax u deganay leeyihin oo xor ka ahayn, laakiin sidaada kale qof addoonsan ma ahid. Baxa, nabad ku baxa, reerihii nabad ugu taga, Ilaahay idankiis. Soo la soo jooga hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo kulli inay idin arkaan keliyaha wax weyn u ah. Soo noqda Ilaahay idankiis. Dalkiinna waa idiin baahan yahay. Idinkuna 5 sanoo noloshiinna ka mid ah, 4 sanoo noloshiinna ka mid ah oo qaali ah waxa aad ku bixiseen maalintaa inta ka bixiseen. 20 jir ninkii ah maanta waa 24 jir, 25 jir, kii 25 jir ahayna waa 30 jir. Intaasoo cimrigaaga ka mid ahaad bixisay qiimi weyn waaye. Waxaan rabnaa inaad soo noqotaan, dalka xoraysaan, dalkiiyo xor ah aad meel kasta aad ku joogtaan. Guul iyo khayraan idiin rajaynaa insha Allahu. Maanta wixii process oo la maraayey, lacagtu sida idiin soo gaari lahayd, maxaan ku idhahdaa, akawnadiinnii, maxaan ku idhahdaa, wixii kaloo nambarinkii, wixii la maraayo dhammaad halkan yaad waa diyaar idinku yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan waxaa meeshaas o dhan waa hoggaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanaa jooga, hoggaankii maaliyadda, hoggaankii ciidanka, hoggaankii hubka, hoggaankii dhammaan waa joogaan. Taliskiyaa jooga, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa jooga. Wax ka macno weyn hoggaamadii oo dhan, madaxdii, senior people, jananadii, wax ka macno weyn iyo soo dhoweyn ka weyn intaas oo la idiin samayn lahaa ma jirto. Xoraynta dalka waa markaa soo noqotaan haddii Alla yidhaah. Guul iyo khayraa idiin rajaynaa. Waalidka iyo walaalaha u tegaysaanna ha nalagu salaamo. Yah, ballantii aan ayaga ka qaadanna waa ka dhammaynay, taana adinka idinka qaadnayna waa ka dhammaynay, taa adinku qaadeena idinku dhiman inaad ka dhamaysaanna waa rajaynaa haddii Alla yidhaah insha Allah. Waa ka dhammaynaysaa, soo maaha? Maasha Allah, guulaysta adinkan, aad iyo aad ay umahadsantihin. Taliya, waa mahadsantahay, guulaysta insha Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.